Maamulka degmada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay gurmad la soo gaadho dad hore abaaraha deegaamadaasi uga guuray una guuray dhinaca bariga ee deegaamada Puntland, kuwaasi oo sheegay in Somaliland ay amartay in lasoo raro kuna soo laabtay deegaamadii hore uga guureen. Ismaaciil Cabdigure, maayir ku-xigeenka degmada Dhahar, oo la soo xidhiiray TV-ga caalamiga Somali News, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay uga fadhiyaan in dadkaasi ay gurmad la soo gaadho iyo sidii dib loogu dejin lahaa. Ismaaciil Cabdigure oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anoo maayar ku-xigeenka degmada Dhahar ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil Cabdiguray, waxaan baaq ballaaran usoo jeedinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ka yahay Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, iyo wasiirada iyo baarlamaanka iyo culimo awdiinka ku tabaalaysan wax ka qabashada xaaladda abaaraha. Waxaan usoo jeedinaynaa in dadkii bariga Sanaag ay maamulku dalbeen in lasoo guro, ay geedigii loo diray ku jiraan, safartiina socoto, dadkiina ay soo gaareen deegaanada degmada Dhahar iyo nawaaxidooda, iyagoo ah Soomaali weyn. Waxaan xukuumadda u sheegaynaa in dadkaasi ay u baahan yihiin wixii horey xukuumadda looga bartay iyo dadaalkii dheeraadka ahaa ay gacanta ugu hayeen isagoo labalaaban inay arkaanna waan jecel lahay, maadaama waxaanu sheegaynaa si ay u rumoobaan. Damar ahaantaas wafti hadda ka hore ceel buu timi oo wasiirka tacliintu hormuud ka ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka labada gole, Godane il Godane, way arkeen xaaladda ka jira dalka. Haddana degaamada Dhahar iyo nawaaxigeeda ayaa loo soo guuray, iyo Buraan, Allabusle, Kaadhac, degaanadaas waa dadkii soo guureen. Geedigiina weli wuu socdaa. Dadkaasi waxay kusoo noqdeen goobihii ay ka tageen. Cirku wuu cusub yahay, laakiin Ilaahay idankii waa ka sugaynaa in khayr ka yimaado, laakiin hadda meel aan sheegno oo wax soo gaareen ma yar yihiin. Marka xukuumadda waxaan odhan lahayn dadkaasi waa sidii aad ay horeynu ka guureen weeye, ha loo toog hayo. Guddiga abaaraha iyo xukuumadduna waana salaamaynaa. Annagana hawshay waxa weyaan warbixinta soo gaarsiino xukuumadda yada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda Hargeysa.